Isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, ayaa saaka 105 ka mid ah waalidiinta ardayda iskuullada dhexe hoose ee magaalada Berbera usoo xulay tababar socday 3 cisho, waxaana lagu barayay sidii waalidiinta ay ula socon lahayn ubadkooda dhinaca iskuulladana ay ugu xidhmi lahaayeen. Haddaba munaasabadan ayaa iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo ku-xigeenka duqa magaalada Berbera Cabdi Jaamac Faduul, halkaasina ka hadlay waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay.
Tababarka waanu inoo soo xidhaynaa, waxaanaan rajaynaynaa in maanta kan degmada Berbera lagu qabtay iyo ka lagu qaban doono Sheekh iyo ka isaguna Shiikh maanta ka soo xidhmaya, ka Abdaal lagu qabanayo ee ah Mandheere iyo Bullaxaar, Laasciidle iyo Xagal oo iyagana la qabanayo, in dhammaanba sidan oo kale runtii looga wada faa'iidaysto oo ay inoo fulinayso hay-addan iyo wasaaradda waxbarashadu. Waxaan rajaynayaa wixii aa halkan ka kororsateen oo number one ah isku xidhnaanta maamulka iyo hadday isku xidhnaadaan iyo dadweynaha, idinkoo dadweynihii matalaya oo ah guddiyadii, isla markaana haddana waalidiintiia, in waxbarashadu ay wax badani iska bedeli doonaan.
Waxaa la rabaa guddidiidan halka saddexda cisho ku qaadanaysay siminaarka waa inay sidii ahayd aynu u fulisaan ayaa la rabaa, oo tubihii laydiin sheegay ee lahaa waxbarashada korqaadista iyo kontaroolkii ilmihiinna sidii ugu baraarujin lahaydeen, waa ina sidii laydinku halkaa ku baratay waa ina sideedu ku fulisaan.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo madaxa hay-adan ISA iyadoo tababarkan ka caawinaysay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Master Jugunda Jaganda, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo tilmaamay in ay tababarkani faa'iido u leeyahay waalidiinta.
Roles and responsibilities, waajibaadkooda shaqo ayaa si fiican loo baray. Waxaa iyadana si baaxad leh looga dooday school development plan oo ah qorshaha horumarineed ee iskuulka, oo ah qodobka aadka ugu muhiimsan. Hore aanu kor ugu soo xusnay, wax fara badanna waanu ku discuss garaynay. Waxaan rajaynayaa guddiyada halkan maanta fadhiyaa wixii ay halkan ka barteen aqoontaa inay iskuulladii dub ugu celiyaan.
Overview of what this was all about.
Halkan waxaan ku siinayaa guud ahaan waxyaabihii aanu tataabannay, waxyaabihii ay ku saabsanaayeen.
And basically, these were workshops with the following objectives.
Sir, the Vice Mayor of Berbera, the Secretary of the Governor Office, Mr.
Maayar ku-xigeenka Berbera, Xogayaha gobolka,
Ario,
guddoomiyaha waxbarashada,
DOs,
guddoomiyayaasha degmada waxbarashada, nimanka tababarkan bixinayey,
facilitators, and all other protocol observed.
iyo dadka kale arrimaha protocol u yimid ee nagala soo qayb galay xafladda.
Good morning.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.
We are very happy to be in this place today
Maanta waan ku faraxsan inaan halkan idinla joogno
to witness the closing of this workshop.
ee aanu ka soo qayb galno xidhitaanka shirkan tababarkan.
On behalf of PYM Aid,
Anigoo ku hadlaya hay'adda magaceeda la yidhahdo PYM Aid,
I want to reiterate our determination support to the people of Sahel region.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.